Aad iyo aad waxaan ugu hambalyeynayaa madaxda xusbiga, ugu horeeya musharaxa xusbiga Wadani Doctor Cabdiraxmaan Ciro iyo guddoomiyaha xusbiga Xirsi Xaaji Cali iyo guddoomiyaha ururka Kaah Maxamed Xaashi, sida quruxda badan ay usoo agaasimeen ama magaranaysa hawsha maanta ay arkay inay waajib tahay in la isugu yimaado qaranka la isu kaashado. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Maanta shacabka reer Somaliland waxay u ooman yihiin isbeddel iyo midnimo, taasoo maanta ay ka dhex arkeen xusbiga Wadani. Runtii markaa maanta waxaan leeyahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, maanta qaranku wuxuu marayaa oo shacabka reer Somaliland ay marayaan halkaa uu sheegay Cali Sugulle, dabayshu geedka ay ruuxaysa xagaayada ee cid qaban karto oo joojin karta aanay jirin ayay maanta maraysaa Somaliland. Madaxweyne kasta oo magaranaysaa Jamhuuriyadda Somaliland soo maray ama adduunkaba, taariikh wanaagsan iyo taariikh xun way ka hadhaan. Taariikhahaagii kolley dee ku noqon mayna hadda oo ummadda Somaliland way ka wada dhergsan tahay. Qarankan halka maanta gaarsiisay inay maanta ay halkaa doonidda isbeddelka iyo magaranaysaa midnimada ay magaranaysaa raadiyaan, wax ku kalifay waa xukuumaddaada aada hogaaminaysa iyo adiga.
Xidhiidhyaha guud ee xisbiga mucaaradka ee waddan ee waddanka Maraykanka, Yuusuf Cabdilaahi Xirsi, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Minneapolis, ayaa waxa ugu baaqay madaxweynaha Somaliland inay taariikh shacabka ay ku xasuustaan uu ku samaysto muddadaasi ka hadhay doorashooyinka madaxtooyada, axsaabta siyaasadda iyo ururada, islamarkaana uu dalka ka qabto doorasho xor iyo xalaala. Waxa uu sidoo kale xidhiidhiyuhu soo dhoweeyey isbahaysiga xisbiyada waddan iyo urur siyaasadeedka ka oo uu sheegay in heshiiskaasi uu yahay mid ay Somaliland kaga baxayso marxaladda adag ay ku jirto.
Ugu horeyn waxaan ka qayb galay xaflad aad iyo aad loo soo agaasimay oo aada u magaranaysaa u bilan oo ka dhacday magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Xusbiga Wadani runtii uu kusoo agaasimay halkaas. Xafladdaas oo lagaga soo qayb galay dhammaan gobolka Minnesota iyo gaar ahaan iyo dhammaan cariga Maraykanka oo dhan looga yimi. Runtii waxay ahayd xaflad aan odhan karo waa xafladda magaranaysa intaan joogay carigan Maraykanka xafladdii ugu weyneyd ee xusbiga Wadani ama xusbi siyaasi ah oo Soomaaliyeedba baan odhan karaa magaranaysa uu qabsado oo ka dhacda magaalada Minneapolis. Dadka halkaa xafladdaa kasoo qayb galayna waxay ahaayeen qaranka Jamhuuriyadda Somaliland shacabkiisii, kaas oo deegaan iyo gobol kastaba kasoo jeeda. Runtii xafladdaas oo laga wada daawaday social mediaha, waxaa la odhan karaa waxay ahayd xaflad la odhan karo waxay ahayd xafladdii qarniga hadda joog magaranaysaa maanta. Waxaana magaranaysaa keenay shacabkaasu dareenka ay qabaan ama magaranaysaa siday maanta ay u doonayaan isbeddel. Runtii aad iyo aad baan u bogaadinayaa guddida xusbiga Wadani ee gobolka Minnesota iyo guddida guud ee heer qaran, dhammaan intii soo agaasimtamay oo dhanba. Midda xigta aan jeclay iyadana inaan hambaliyay waxa weeye xafladdii weyneyd, runtii la odhan karo waxay ahayd doofaan ka dhacday magaalada Hargeysa, xusbiga Wadani iyo ururka Kaah isku bahaysteen. Runtii waxay ahayd xaflad weyn oo taariikhi ah, taas oo rajada shacabka reer Somalilandna runtii kor usii qaaday, diilo fiican oo sharaf leh gelisay. Marka aad iyo aad waxaan ugu hambalyeynayaa madaxda xusbiga, ugu horeeya musharaxa xusbiga Wadani Doctor Cabdiraxmaan Ciro iyo guddoomiyaha xusbiga Xirsi Xaaji Cali iyo guddoomiyaha ururka Kaah Maxamed Xaashi, sida quruxda badan ay usoo agaasimeen ama magaranaysa hawsha maanta ay arkay inay waajib tahay in la isugu yimaado qaranka la isu kaashado. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Haddii aan qodobka hambalyada halkaa kaga gudbo, waxaan jeclay in qodobka igu xigaa uu yahay maxay tahay maanta shacabka Somaliland iyo dareenkooda. Runtii xafladda aan ka qayb galay iyo si kastaba oo aad u aragto meel kastoo joogaan iyo social mediaha iyo maxayda iyo dulkii iyo gudihiiba markaad eegto, maanta shacabka reer Somaliland waxay u ooman yihiin isbeddel.
Iyo midnimo, taasoo maanta ay ka dhex arkeen xusbiga Wadani ee rajada shacabka reer Somaliland oo runtii sidaa loogu soo qulqulayo. Runtii waxaan jecelahay, waan magaranaysaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa in rajadaas maanta shacabkeena ee soo toostay in magaranaysaa uu inoo suurtogeliyo oo magaranaysaa doorasho xor oo xalaal ah oo waqtigeedii inoogu dhacdo ay inoo dhacdo oo nabadgelyo ah. Middaa haddii intaan kaga tago iyo dareenka shacabka, midda xigta waxaan jecelahay inaan ugu dardaaro madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xusbiga Kulmiye in maanta uu qaranku marayo meel aanay magaranaysaa aan la is hortaagi karin oo isbeddel iyo ay u baahan yihiin midnimo. Waxaa jirtay berigii hore waxaa la adeegsan jiray oo madaxweynihii hore ee maxay toy Siyaad Barre iyo xukuumaddii Soomaaliya markay doonayaan inay dadka jiheeyaan waxay adeegsan jireen abwaaniinta iyo maxay toy dadka aftahanka. Berigii gobollada waqooyi ay kacsanaayeen, xaaladoodu magaranaysaa aada u kacsanayd, ayuu wuxuu yeedhay baa la yidhi abwaankii weynaa ee maxay tahay Cali Sugulle ayaa Siyaad Barre ayaa u yeedhay magaalada Hargeysa. Wuxuu yidhi: "Dadkan kacsan, Cali Sugulle, waxaan doonayaa inaad la hadasho oo magaranaysaa dejiso." Abwaaniinta ayay wax ka dhegaystaane. Ninka abwaan Cali Sugullena waxaa ragga aad iyo aad u dhiiran abwaaniintii magaranaysaa berigaas ayuu ka mid ahaa. Marka wuxuu ugu jawaabay Siyaad Barrow, cidba u jawaabi jirin, wuxuu yidhi: "Siyaad Barrow, geed ruxmaya oo dabayshu ay ruxayso oo xagaayay ahayd, xagaaga sida dadku ay u wada yaqaanaanba dabaysha ayaa ruxda." Marka wuxuu yidhi: "Geedkaa ruxmaya soo maaragtay haa, dabayshu ruxaysa xagaayada haa, miyan joojin karnaa? May. Gobollada waqooyiga iyo maxay hayto iyo magaalada Hargeysa caasimadeeduna waa sidaas," buu yidhi. "Waxaan ka qaban karo anigu aan magaranaysaa joojin karo male," buu yidhi. Kelmad waxay noqotay uu meel laba ka dhaafi waayo magaranaysaa Siyaad Barre markaas uu ka aamusay. Runtii marka maanta waxaan leeyahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, maanta qaranku wuxuu marayaa oo shacabka reer Somaliland ay marayaan halkaa uu sheegay Cali Sugulle, dabayshu geedka ay ruuxaysa xagaayada ee cid qaban karto oo joojin karta aanay jirin ayay maanta maraysaa Somaliland. Marka waxaan ku leeyahay madaxweyne, madaxweyne kasta oo magaranaysaa Jamhuuriyadda Somaliland soo maray ama adduunkaba, taariikh wanaagsan iyo taariikh xunba way ka hadhaan. Taariikhahaagii kolley dee ku noqon mayna hadda oo ummadda Somaliland way ka wada dheragsan tahay. Qarankan halka maanta gaarsiisay inay maanta ay halkaa doonidda isbeddelka iyo magaranaysaa midnimada ay magaranaysaa raadiyaan wax ku kalifay waa xukuumaddaada aada hogaaminaysa iyo adiga. Marka waxaan jecelahay inaad ku gunaanado magaranaysaa mid lagu xasuusto wanaagsan, taasoo ah maanta inaad doorashadaas qaranka ka dhacaysa doorasho xor oo xalaala oo nabadgelyo ah oon waqtigeeda maalin ugu dhaafin inaad inoo qabato.